Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay xaaladda sixir bararka Somaliland iyo haatan halka ay ku sugan tahay. Waxaana madaxweynaha Somaliland markii ugu horeysay Muuse Biixi Cabdi si toosa uu u sheegay in xaaladda sixir bararka Somaliland ay tahay halkii ugu hooseeyey haatan taagan yahay, isagoo tilmaamay inay xukuumadda oo ugu horeyso dhinaca wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo sidoo kale jaangoynta lacagta dollarka iyo iskubedelka qiimaha shilinka Somaliland uu gaadhsiiyey sixir bararka Somaliland halkii ugu hooseysay. Balse waxa uu si weyn u faahfaahiyey qodobadaasi, waxaana guud ahaan bulshada Somaliland oo si weyn uga qaylinaysay sanado kala duwan amba muddooyinkii ugu dambeeyey, maalinba maalinta ka dambaysana kor usii kacayay xaaladda sixir barar ee Somaliland. Balaynu eegno madaxweynaha iyo sida uu u sharaxay qodobada kala duwan ee ku saabsan dhinaca sixir bararka Somaliland. Hadalladiisii ayaa waxay u dhignaayeen.
Walaalayaal, qiimaha shilinka Somaliland waxaa lagu ilaaliyey inuu ku nagaado 8400 intii xukuumaddani maamulka ay waday. Sicir bararku sanadkan aan joogno wuxuu marayaa 3.5 ayuu hoos ugu dhacay sanadkan, waana halkii ugu hooseysay ee uu gaadhay, iyadoo oo ay duruufaha ogeydeen oo dhammina soo mareen, hadday abaar tahay iyo hadday tahay adduunkoo kala xidhmay oo colaada adduunkana saameeyeen. Haddana nasiib wanaag iyo howlaha ay ka galeen hay-adaha maamulka lacagta, baanka leh, wasaaradda leh, xisaabiyaha guud leh, dhammaantood hawsha ay ka galeen iyo xukuumadda oo raacday awaamirta iyo nidaamka habka xisaabaadka ee wasaaradda u dhigtay, sicir bararkeedu waa halkii hoosuu gaaray sanadkan.
Markii ay khudbadaasi soo dhammaatay, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo iyaguna falanqeeyey ayaa xildhibaan Xasan Ogaal waxa uu sheegay xaaladda sixir bararka Somaliland haatan halka uu taagan yahay, waxaana uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegay inaanu waxba ka ogeyn, suurtagal ahayn haatan halka uu madaxweynuhu sheegay in sixir bararku ugu hooseeyo dalka. Waxaana xildhibaanka hadalladiisii ay u dhignaayeen sidan.
Madaxweynuhu waxyaabaha khudbaddiisa ku soo qaatay waxaa ka mid ahaa arrimaha bulshada. Wuxuu sheegay in maciishadii qawduldaruuriga ahayd 10% laga daayey cashuurtii laga qaadi jiray marka la soo dejinayo. Waxaynu isweydiinaynaa maanta sixir bararka, hadday maciishadii tahay qawduldaruuriga ahayd, hadday tahay shidaalkii, halka uu marayo. Waxaynu barbar dhigaynaa 10-ka, 10%-ka laga daayey muxuu u soo kordhiyey, halkuu wax ka dhimay, halkuu maaragtay dadkii bulshada ahayd ee la tabaalaysnayd sixir bararka abid ina soo mara halkuu maanta gaadhay muxuu ka taray baanu leenahay. Waxaan bulshadu ay og tahay, innagaynu ognahay, runtii wax allaala wuxuu ka taray ma jiro. Madaxweynuhuna khudbaddiisii sixir bararka xoogganee jira iyo waxyaabaha xukuumaddu ay ka qaban doonto oo dadku ay ku diirsadaan khudbaddiisa maanta kumay jirin. Wuxuu kaga qaban karaya kumay jirin. Madaxweynuhu si kooban wuxuu u yidhi in wax soo saarka la xoojiyo, codsi buu u diray, hase yeeshe waxyaabaha uu qaban doono waxba kamuu sheegin. Madaxweynuhu waxba kamuu sheegin xoolaha nool sida loo maaragtay kobcin doono dhaqashadooda, dadka maaragtay miyiga jooga sida maaragtay xoolaha loogu kobcin lahaa, xeebaha sida maaragtay loogu kor loogu qaadi lahaa, jilaabashada kalluunka oo runtii xeebaheenna aad iyo aad Ilaahay uu ugu nimceeyey, hase yeeshee siyaasad cad oo ay xukuumaddu ka leedahay oo uu maanta ku daray madaxweynuhu ma jiro. Madaxweynuhu wuxuu yidhi caafimaadku ka hadlay. Caafimaadka wuxuu sheegay inay dhakhtarro waaweyn ay soo kordhiyeen, soo kordhin doonaan. Dhakhtarrada markaynu eegno, mid waa dhakhtar guud, mid waa referral hospital uu ku xigaa, midna waa MCH. Intaa marka la dhisaayo dhowaan annagoo guddida dabagalka waxaanu soo marnaanu soo eegnay dhakhtarro la dhisay oo referral hospitala oo kuwii koobnaa MCH ka weyn, dhammaantood way xidhan yihiin. Qaar baa Hargeysa laga furay, qaar baa bariga Somaliland laga furay, ilaa hadda qaar baa muddo dhaskii uu ka buuxaa. Waxay ahayd siyaasadda dhisidda iyo siyaasadda howlgelinta inuu qarankani labadaba isku marku sameeyaabay ahayd.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.